Dadka haddii qofkii zina sameeya la jeedal lagu sameeyo oo la bedelo qodobkaas, ciqaabta guud kuma jiro in ciqaab jeedal ah. Marka waxaa dhacaysa, xeerku waa guri la dhisaayo. Guriga la dhisayo haddaad asaaskiisa bedesho, wuu dumayaa. Marka qodobo badan oo asaas u ahaa ayaa noqdeen kuwii ahaa in la bedelo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo guud ahaan warbaahinta, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno garyaqaan Cabduqaadir Maxamed Sheekh oo ku magac dheer Shaylilah. Waa la taliye dhinaca sharciga ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waraysigeenna wuxuu ku saabsanaan doonaa ama aan wax iska weydiin doonaa sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliya oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee xukuumadda Dan Qaran, islamarkaana sharcigaas ay diyaarisay ama ay horgeysay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Haddaba marxaladaha uu sharcigan soo maray iyo sidoo kale sababta sharcigan uu hadda loo horgeeyey golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu 60 ku dhawaad 60 sano jirsada sharcigan, ayaanu wax iska weydii doonaa. Ugu horeyn soo dhawow, garyaqaane. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn su-aasha ugu horeysa ku weydiiye inay tahay, sharcigan muhiimad intee la eg ayuu u leeyahay hay-adaha garsoorka dalka?
Waa mahadsan tahay. Sharciga ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay sharciyada tiirarka u ah bahda cadaaladda. Waxaa la yidhahdaa afar xeer, marmar qaarkoodna shan la gaarsiiyo, ayaa waxay yihiin aasaaska xeerarka dhan. Xeerka ciqaabta oo tilmaamaya dembiyadii iyo ciqaabtii la saari lahaa qofkii dembigaas galo, xeerka madaniga oo arrimaha madaniga iyo mucaamalaadka maaliga ah khuseeya, iyo labadooda hab. Xeerka ciqaabtana wuxuu leeyahay xeerka habka ciqaabta oo qofkii dembiga markuu galo sida loo soo qabanayo, sida loo dacweynayo, sida loo xirayo, iyo xeerka habka madaniga isagana tilmaamaya sida dacwooyinka madaniga loo qaadayo. Xeerka qoyska ayaa isagana ah xeerka shanaad ee soo raacaya. Maadaama cadaaladdu qeybta dembiyada markii laga hadlayo ay tahay meelaha ugu muuqmuuqda oo inta badan la xiriirta amniga guud, la xiriirta xuquuqdii muwaadiniinta iyo xorriyaadkooda in la ilaaliyo. Si xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta loo ilaaliyo, waxaa lagu qasban yahay fal kasta oo xaq taabanaya in la dembiyeeyo. Qofka haddii la xaqiisa nolosha loo ilaalinayaa, dadka dembiyada dilka geysanaya waa in la dembiyeeya oo xeer ciqaabta uu sheegaa. Haddii la tilmaamo waxyaabaha la xiriirta xeerka ciqaabta marka la joogo dhaca iyo falka la xiriira hantidaada in lagu ilaaliyo, waa in xatooyadii iyo boobkii iyo waxaas la dembiyeeya. Marka wuxuu ilaaliyaa xuquuqdii buu ilaalinaya. Marka waa tiirka asaaska u ah dacwadaha ciqaabaadka la xiriira. Haddii aan xeer ciqaab loo helin, dadka lama kala qabanayo, noloshooda ma hagaagayso. Marka dowladnimadii koowaad markii 60kii xornimada la qaatayba, xeerarkii asaaska ahaa ee laga bilaabayba ayuu xeerka ciqaabta ka mid ahaa. Guddiyaa loo saaray, guddiyadii loo saaray baa soo dhamaystiray, walow asaas uu ahaa xeerkii xilligii Talyaaniga uu bayska u ahaa. Wuxuu kusoo baxay nuqul af Talyaani ah oo rasmi ah, nuqul af Soomaali ah wuu jiraa oo soo baxay isagana, nuqul Carabi oo tarjumaad, nuqul English oo tarjumaada ayaa jira. Marka nuqul Soomaali oo rasmi ah ma jirto. Tarjumaado gadaal laga sameeyey baa jirta oo welibana aanan xoog badnayn oo macno weyn soo kordhinaynin. Marka xeerka ahmiyadda intaas la eg leh oo maxkamadaha iyo garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo boolisku xeerarka ay ku shaqeynayaan qeybtiisa ugu weyn ay tahay, wuxuu u baahday in muddadaas dheer kasoo wareegtay 60-ka sana ay asaas tahay caqabadihii soo baxay. Xeerka dembiye badan oo ka dambeeyey baa jirta xilligii la qoraayay. Luqadu ku qoran yahay af Soomaali ma aha. Intaasi waxaa sii dheer, dastuurkii 2012-kii wuxuu tilmaamayaa xeerarka dhan inay shareecada waafaqaan. Qodobo waxaa jirta marka shareecada ka hor imaanaysa oo dhaqangelintoodii aan la dhaqangelin karin, oo ay tahay in xeerarkaasna la waafajiyo dastuurkii iyo shareecadii Islaamka. Asaaska weyn oo ugu muhiimsan loo bedelayo kuwaasa waxay ka yihiin arrimaha.
Waa tahay. Dabcan sharcigan sidaa sheegtay, sida caadigana ahba ku dhawaad hadda 60 sano iyo wax la jiro ayaa uu maaragta uu jirsaday oo xilligii dowladdii maaragtay ayuu soo bilowda hore. Sababta maadaama sharcigan uu jiray, sababta mid cusub looga dhigay oo hadda loo bilaabay maxay tahay? Maxaase kii horuu jiray dabcan dib u eegis loogu sameyn waayey? Mase jirtaa duruufo maaragta ay isu keeni waayey in intaas la dabaqo?
Su-aashaas waa su-aal maangal ah, isla markaasna meel mar ah oo aada sharci yaqaanadu ay isku weydiiyaan. Laakiin sabab baa keentay in sharcigii hore laga guuro oo mid cusub la sameeyo. Xeerka habka ciqaabta markaan sameyneynay, Asaga wax ka bedel baan ku sameynay oo xeerka dacwadaha ciqaabta markii la sameynayo wax ka bedel baan ku sameynay. Maxaa yeele wax ka bedelkiisii baa suurtagal noqday oo qodobada la rabo in lagu soo kordhiyo wax laga bedelo way fududaatay in laga bedelo. Laakiin xeerka ciqaabta waxaa loo saaray guddi guud oo waxaa jirta xeerarka muhiimka u ah in la bedelo ay wasaaraddu u xilsaartay oo sharciyaqaano iyo xeeldheerayaal muddo dheer xeerka ciqaabta kusoo shaqeynaya ay ku jireen, oo garsoorayaal iyo xeer ilaalin iyo qareeno iyo macallimiin jaamacadeed ba isugu jiray. Kaasi marka markii ay soo daraaseeyeen waxay soo gudbiyeen qodobada ay tahay wax ka bedelka u baahan oo liis dheer ah oo ay soo gudbiyeen baa jirta oo xeerka ciqaabta ku qoran. Qodobadii markay noqotay marka in la bedelo, haddii tusaale ahaan la bedelo qodobka tilmaamaya dilka tilmaamaya, xeerka ciqaabta qisaas iyo cafis iyo diye iyo ma yaqaan. Shareecaduna moogtahay qofka kas loo dilaa, dadka ahlu dhiigga iskale waxay xaq u leeyihiin inay qisaastaan, inay diye ka qaataan, inay cafiyaan. Marka qodobkaas in la bedelo haddii loo baahdo oo tusaale ahaan ay diye qaataan oo ciqaab ahaan diye loo siiyo, qeybta guud ee xeerka ciqaabta ciqaab diye ah ma jirto. Dadka haddii qofkii zina sameeya la jeeda lagu sameeyo oo la bedelo qodobkaas, ciqaabta guud kuma jiro in ciqaab jeedala. Marka waxaa dhacaysa, xeerku waa guri la dhisaayo. Guriga la dhisayo haddaad asaaskiisa bedesho wuu dumayaa. Marka qodobo badan oo asaas u ahaa ayaa noqdeen kuwii ahaa in la bedelo. Sidaas darteed haddii qodobadaas kaliya la bedelo, la iska daayo, wuxuu noqonayaa xeer liicaya oo dhaqangalkiisa conflict badan baa imaanaya, dhaqangelintiisiibaa adkaanaysa. Marka waxaa lagu qasbanaaday haddii asaaska tiirarkii la taabanayo in xeer cusub loo guuro si falsafadii iyo shareecadii si waafaqsan. Tusaale ahaan qaabka u qaybsan yahay xeerka ciqaabtu iyo qaabka ay shareecada u qaybaysay way kala duwan yihiin. Ciqaabaha xuduud baa jirta ciqaab la dhaho, tacsiir baa jirta. Halka marka la yimaadana waa qaybtii guud iyo dembiye iyo gafaf buu noo ahaa. Taa marka waxay sababtay in xeerkii laga guuro, ayadoo nuxurkii iyo qodobadii fiicnaa ee xeerkii hore ku jiray lasoo qaadanayo, lasoo minguurinayo. Sidaas marka waxay sababtay technical farsamo ah ayaa keentay in xeerkii hore laga guuro, mid cusub la
Waa mahadsan tahay. Dabcan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka oo sharcigan diyaarisay ama hindi sharciyeedkan diyaarisay, waqti badan ay gelisay. Dabcan la tashiyo badanaa sameyseen. Hadda processka wuxuu marayaa qaybtiisa labaad oo golaha sharci dejintu hadda dabcan u gudbaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumaddiina waa baasgareysay. Sharcigan ilaha uu ku tiirsan yahay, ilaha sharciga uu ku tiirsan yahay hindi sharciyeedkan maxay yihiin?
Markii xeer la qorayo waxaad u baahan tahay inaad ilo sharci hesho. Meel zero ah lagama bilaabo. Welibana markaad xeerka xilligan oo kale qoraysid, fursado badan baad haysataa aad kaga faa'iidaysato. Xeerka waa xeer ciqaabeed dad muslim loo dejinayo, shareecada islaamka base-ka ah. Marka waxaa jirta kitaab la qoray oo fiqigii islaamka oo la qaanuuneeyey oo la xereeyey ah oo qawaaniin shareeca la yidhahdo. Kaasi waxay ka ahayd base markii xuduudda iyo laga hadlayo arrimaha diinta ku saabsan. Wuxuu ka ahaa base si guud fiqiga iyo shaaficiga base buu ka ahaa, iyo si guud shareecada islaamka oo ahayd markii xuduudda laga hadlay in xog loo islaamaalo. Xeerka ciqaabta ee hadda noo jira asaguna wuxuu ahaa masdarka iyo ilaha ugu muhiimsan ee intii ay tahay aan laga guureynin in loo soo guuriyo xeerka cusub. Waxaa jirta dowladaha muslimiinta ah xeer ciqaab ay leeyihiin oo inta badan qaarkood ay shareecada waafaqsan yihiin. Kuwaasna marka waa laga xigtay waxyaabaha ku cusub een keeni horena ku jirin, sida Suudaan iyo Yemen iyo Masar iyo Qatar iyo xeerarkooda ciqaabta waxyaabihii la fiiriyey ka mid ahaayeen. Soomaaliya waxay qayb ka tahay heshiisyo caalami ah. Heshiisyadaas caalami waxay ku waajibinayaan in qeexitaano dembiyada qaarkood iyo in lagu soo kordhiyo. Qeexitaanadaasna waan kusoo kordhinay si uu la jaan qaado xiriirka caalamiga ee Soomaaliya arrimaha dembiyada lala dagaalamayo.
Waa tahay. Dabcan marka howl la qabanayo waqti aad u fara badan ay qaadataa, qarash fara badanaa ku baxa, juhdi fara badanaa gala. Muddada qorista hindisa sharciyeedkan ilaa intee lega qaadatay? Yaase yaysataa cidda maaragtay garab ku siisa wasaaradda in hindishahan aad ku ballaaran la qoro, islamarkaana maaragtay golaha wasiirada la horgeeyo oo hawshaas adag la qabto?
Waxaan isleeyahay xeerkani waa su-aasha ugu muhiimsan su-aalaha la isweydiinayo. Xeerkani oo ah xeerarka qarannimada Soomaaliyeed muujinaya, 2012-kii markii dastuurka uu sameeyey xukuumaddii hore ee Xasan Sheekh laga soo bilaabo ilaa hadda la joogo, waxay ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan. Ajenda taagan buu u ahaa wasaaradda markasta in xeerkaasi wax kabedel lagu sameeyo. Haddana taageero looma helo xeerarka noocan oo kale ah.
Hadday jiha ku taageerayso, waxay kaga baahan tahay in ay saameyn kugu yeelato aragtiyadeeda. Waxaa lagu tashaday gacmo Soomaaliyeed iyo khubaro Soomaaliyeed inay dhisaan. Wasiir Xasan Macalin wuxuu sameeyey guddiyo kala duwan: guddi soo qiimeeya, guddi diyaariya, guddi tafatir ku sameeya. Guddiyo kala gedisan oo khubaro Soomaaliyeed ah ayaa la sameeyey. Guddi 10 xubnood ayaa loo xil saaray xeerkan iyo laba saddex xeer oo kale. Guddiyadaasi marka khubaro isku dhafan oo muddo dheer, kuwooda ugu yar 20 sano kusoo shaqeynaya, 15 sano kusoo shaqeynaya, macalimiin 30 sano iyo ka badan xeerka ciqaabta jaamacadaha ka dhigaysay baa ku jiray. Guddiyadaasi waxay soo diyaariyeen nuqulka xeerka oo asalka nuqulka. Marka xeerka ciqaabta wuxuu ku qoran yahay af Soomaali iyo af Carabi. Af Carabi waxaa sababayay dembiyada qaarkood oo shareecada la waafajinayo xuduudda ah waxay leeyihiin mustalaxaad iyo erey cilmiyeedyo shareecadu ay garanayso. Marka markii la Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu dhumo macnihii asalka ee shareecada u taqaanay. Marka waxaa la isla gartay in Carabiga iyo Soomaaliba lagu qoro si aysan macnaha guud uusan u dhumin. Marka wada tashiyo badan intaan la sameynin, khubaradaasaa soo shaqeysay. Khubaradu dhowr jeer bay, yani muddo 2 sano, 3 sano ayaa si rasmi ah, 2023-dii laga bilaabay 2024-tii oo dhammaystiran, 25-ka hadda lagu jiro, intaasba waxaa laga shaqeynaya xeerkan. Yani xeer ciqaab marka laga shaqeynayo intaas laag way adag tahay in muddo kooban lagaga shaqeeyo, laakiin har iyo habeen ba way ka shaqeynayaan khubaradaasi oo bahda garsoorkii iyo macalimiintii jaamacadaha iyo xeer ilaalintii booliskii, qareenadii iyo latayaashii wasaaradda ay isugu wada jireen.
Dabcan sharciga marka la qoray 1900 sanadii 1962-dii, islamarkaana dhaqangelkiisii oo xilliyadaas agagaarkeeda u dhacay, waxaa jiray dad badan oo dood ka qabay oo la xiriirta in maaragta sharcigan ay u arkayeen in maaragta meelo badan uusan ka waafaqsanayn shareecada Islaamka, islamarkaana xataa dhaqanka Soomaalida uu aad uga soo horjeedo meelaha qaarkood. Dadkaas faraha badan oo dabcan qaarkood laga yaaba inay wadaaddo ahaayeen, qaarkood laga yaaba inay aqoon-yahano ahaayeen, ee aragtidaas ka duwan ka qabay sharcigan, dabcan weli way joogaan, mostly way joogaan. Hadda marka la tashiyo miyaa lagala sameeyey oo qaybaha kala duwan bulshada miyaa laga talageliyay sharcigan? Inteese laga qaadatay inaad bulshada ka dhaqangelisaan?
Waxaan isleeyahay xeerkani xeer juhdiga iyo dadaalka loo geliyo wadatashi xeer la mid ah ma jiro. Taana waxay keenaysaa dee culayskiisii intuu uu leegyahay. Khubarada ay wasaaradda u xilsaartay markii ay soo draft gareeyaan, waxaa laga tashaday dhammaan jihooyinka ay khusayay. Waxaa laga tashaday culamada Soomaaliyeed oo dee xeerka waxaa la rabaa shareecada in la waafajiyo oo xuduuddii iyo qodobadii la xiriiray. Marka ayagoo guddiyo guddiye ah iyo ayagoo guddiyo fiqiga ku takhasusay ah inta waa lagala tashaday. Commenti way soo akhriyeen, faallooyin bay kasoo bixiyeen, faallooyinkoodii waa lagu kobciyey oo qeyb weyn ayay ka ahaayeen. Marka culamada Soomaaliyeed waa lala tashaday, waxaa lala tashaday kuwo si gaar ah fiqiga ugu takhasusay, waxaa lala tashaday dhammaan garsoorayaashii iyo qareenadii iyo booliiskii, xafiisyadii la taliyayaasha sharciga ee hay'adaha dowladda, kuliyaadka sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadaha. Waxaa lala tashaday dhammaan labada heer dowlad goboleedyada khubaro ka socota ayaan keennay oo halkan keennay. Waxaas dhan waxay qeyb ka ahaayeen kulanka. Kulan guud buu ahaa. Waxaa kaloo sameynay kulamo u gaar ah dadka ku shaqeeya xeer ilaalinta iyo garsoorka, dadkooda qeybta ciqaabta ku shaqeysa ayaan si gaar ah ayagana ula tashanay si ay waxyaabihii farsame ee inta ay shaqada hayeen kasoo ay arkayeen in wax laga bedelo ayaan kala tashanay. Qareenadii oo iyagana qeyb ka ahaayeen ayaan la tashanay. Dhammaan dadkii ay khuseysay iyo kuwii ku shaqeynayay iyo kuwii bulshada rayidka si guud xeerkan u saameynayay, dhammaantood aragtiyadoodii way kusoo dareen. Waxaan isleenahay waa sharciga dadka ugu badan lagala tashaday ee uu khuseeyo uu yahay, ayagoo dhammaantood ku wada qanacsan oo la isla gartay nuqulka lasoo gudbinayo ayay wasaaraddu sidaas institutionadii ay khuseysay ugu soo
Dabcan sharcigan wax badanay isticmaalaya hay'adaha garsoorka dalka, laga yaaba in caqabado badan iska jireen. Ma jirin caqabado badan oo lagala kulmay dabaqaadiisa ama dhibaatooyin badan lagu qabay dabaqaadiisa? Haddii ay jireenna, hadda xeerkan muxuu kusoo kordhinayaa hanaanka cadaaladda dalka?
Way jiraan. Dee xeerka hore markii la fulinayo way dhibo badan baa laga kulmeeyey, maxaa yeelay wuxuu khilaafsanaa waxyaabaha dhaqanka Soomaaliga iyo shareecadii Islaamka meelaha qaar. Tusaale, hal tusaalaan soo qaadanayaa. Dilka markii laga hadlayo, xeerka wuxuu yaqaanaa qofkii qof kas u dila in la dilo.
Laakiin dee dadka Soomaaliyeed oo dhaqanka shareecada Islaamka dhaqan ka dhigtay, qabaa'ilkii baa ka heshiinaya, waxay leeyihiin diyaan ku heshiinay, marka qofkii hala fasaxo. Marka diye kuma qorno in qofkii diye laga qaatay meesha ma garan. Marka waxaa laga yaabaa garsoore inuu ka aqbalo, garsoore kale uu dhaw ka diido. Waxaa laga yaabaa qof dil geystay in dee markii diye xataa laga qaatay in la fasaxo, oo halkaas ay culays ka imaato. Qof dilkas u geystay laga yaaba in 5 sano lagu xukmo, qof kaloo dhaawac culus geystay in 12 sano lagu xukumo, oo xabsiga ay ku wada jiraan qof oo dil geystay oo 5 sano ku xukuman iyo qof dhaawac culus geystay oo 10 sano ama 12 sano ku xukuman. Hadhow marka caqabadaasi waxay keenaysaa in qofka hadduu qof uu dhaawaco uu isdhaho maxaa kulley ciqaab ka culus baad gelaysaa, iska dhamaystir. Marka taa waxay keentay in xeerkii dib loogu noqdo, oo haddii xataa diye iyo la kala qaato iyo cafis reerihi ay kala qaataan, in amniga guud iyo dantii guud ee qofkan dhibka u geystay in ciqaab xabsi ah oo ka culus tii hore si gaargaar loo saarayay. Sidoo kale xukunno kala duwan baa soo babaxaya xilliyadaas. Waa tusaale dilka usoo qaadanaya ee dhaawacyada laga heshiiyey, wixii laga heshiiyey tira ma leh. Waxaas dhan waxay keenaysay in cadaaladdu markii la fulinayo waxaa la rabaa in isku si mid ah loo arko. Taa marka waxay keenaysay in kala gedisnaan xukunna ay soo baxaan, xukunada qaarkood dadka ay ku qanci waayaan. Marka waxay qasabtay in xeer arrimahaas dhan xalinaya technicalka, kuwa qaarkoodna kuma qorin, dembiye ka maqan baa jirtaba xeerka uusan si fiican u kii hore u faahinin. Dembiyada internetka wayba ka maqnaayeenba, dembiyada tahriibka iyo ka ganacsiga dadka, in ilmo yar oo guri inta lagu xareysto oo xorriyadiisa loo diido sidaas loogu shaqaysto, ama dadkii la tahriibinayo oo magafo gacan loo gelinayo, qodobo oo faahfaahsan oo arrimahaas ka hadlaya ma jirin. Sharikaad waxaa jiray kooxo abaabulan oo shirkado samaystay oo dembiye gelaya, xeerka ciqaabtuna shirkad dembi gashay ma ciqaabaynin. Waxaas oo dhan waxay ahayn waxyaabihii ay ahayd caqabadaha in xeerkan cusub uu soo kordhiyo, waana lagu
Waa tahay. Dabcan dad badanaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, garyaqaano, shareecada wax walbo oo bulshadan xal u ahaa way ku caddahay. Dadkan sharciyadan qoraya maxay u qodobeynayaan oo maxkamadaha ay u isticmaalayaan, ayada oo maaragta shareecadii ay caddeyso waxaas oo dhan? Dad badanaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, dadkaas maxaa ku qancinaysaan?
Su-aashaas waa su-aasha ugu muhiimsan oo horeyna fuqahada Islaamku iyo culamada Islaamku way isweydiiyeen, waxayna ku tageen in fiqiga Islaamka la xeereyn karo oo la qodobeyn karo. Si guud Soomaalidu way u fududahay oo fiqiga Shaaficiga haysata, waxay haystaan fiqhi qoran oo culammadu ay qoreen oo aayadihii xadiiska iyo aayadihii Qur-aanka lagala soo baxay, laga bilaabo Safiino ilaa Minhaajka iyo Irshaadka laga gaarayo. Waa fiqhi lasoo aruuriyey oo axkaamta aruurinaya. Dowladihii muslimiinta isku dayay inay shareecada dhaqan geliyaan oo ay fuliyaanna waxay sameeyeen, way qodobeeyeen. Qodobeyntaasi waxay soo kor waa fasaladii fiqiga aan ku arki jirnay, fasal iyo baab iyo kitaab ayaa la xeereynayaa. Markii xeerka ciqaabta la xeereynayo, baabul jinaayaat oo fiqiga Islaamka ku jiray ayaa la qodobeynaya. Qodobadaasi marka waxay sahlaan inta badan xuduudda ma u baahna in aada loo qodobeeyo oo xuduudda way caddahay, laakiin tacsiirta oo dembiyada ugu badana waa tacsiir. Tacsiirku marka qofka qaadiga haddii loo daayo, waxaa laga yaabaa qaadigan inuu ku xukumo 3 sano, ka waxaa laga yaabaa inuu isla hal dembi inay xukuno kala duwan la qaato. Sidaas darteed xukunada soo baxay si ay u midaysnaadaan oo qofku u arko xukunkii hebel lagu xukumay baa adna lagugu xukumay, maadaama isku dembi gashaan, ee cadaaladdu u adkaato, u xoogaysato, waxaa la isla qaatay dhammaan dowladihii muslimiinta ee fuliyeen in loo qodobeeyo oo tacsiir la isla ogyahay oo dembi kasta tacsiirka la saaray loo sameynayo loo sameeyo ayaa loogu talagalay, si aysan marka uusan qofku wax asaga ay la tahay. Meelaha qaarkood fuqahadu way isku khilaafaan. Khilaafkaas marka waxay keenaysaa inuu Shaaficiyadu si dhahdo, Maalikiyadu si kale ay dhahaan, Shaaficiyada dhexdooda ay kala duwanaadaan. Kala duwanaanshahaasi ma way ku adag tahay in maxkamaduhu ay xukunno kala duwan uu qofna uu raaco sheekh, qof kalena sheekh kale uu raaco. Marka waa loo soo midaynaya aragtida qofka imaamka ahna wuu leeyahay awooddaah inuu mideeyo, uu fardiyo ra'yi gaar ah oo ka xoog badan ra'yi kale. Marka taas waxay keenaysaa in loo qodobeeyo arrimihii tacsiirtii la xiriirtay. Wax dhib oo weyn halkaas ku saabsan culammada dhanna way ogolaadeen in fiqiga la qodobeeyo.
Micnaha aragtidaas kala duwan ayaa Lasoo aruurinaya, kadibna qodobo
Ayaa lasoo aruurinayaa. oo qodobaa laga dhigayaa oo midaysan ha si marka uusan xukunadii u kala duwin.
Oo sharciga ku qoran.
Oo sharciga ku qoran waa loo sharciyeynaya, waana sida ay dhammaan dowladaha muslimiinta ee shareecada dhaqan geliya ay sameeyeen. Waa waxay Soomaaliya ku cusubtahay oo keliya maaha.
Su-aasha ugu dambeysa rabana ku weydiiyo waxay tahay, baahi intee leeg ayaa loo qabay sharcigan in maaragtay ama dib loo qoro ama dib eegis lagu sameeyo?
Sharcigan dhammaan dadka aan la tashanay oo dadka sharciga ku shaqeeya ah, ama boolis ha ahaado, xeer ilaalin ha ahaato, garsoorayaasha darajooyinkooda kala duwan ha ahaadaan, dhammaantood waxay isku wada waafaqeen iyo khubradii gaarka loo dirayba in wax ka bedelkiisu waa emergency uu yahay, deg deg uu yahay. Maxaa yeelay xukunadii baa ku xiran, waxaa ku xiran xalinta khilaafaadka dadka ku xiran. Waxay tiigsanayaan dhammaan dadkii aan la tashan oo dhan habraaca sharci qorista ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo dee golaha wasiirada loo gudbinayo, golihii shacabka loo gudbinayo, aqalka sare loo gudbinayo, habraacyo dheer u qaana. Habraacyadaasay tiigsanayeen oo u arkayeen in loo soo dedejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, si xeer ay garanayaan oo fiqigiina wada waafaqsan, dhaqankii Soomaaliyeedna uu la jaan qaadayo, iyo dembiyada weli aysan xeerarku ku jirin ee dacwooyinkooda imaanaya si ay yeelaan garan lahayn u xaliyaan, ayaa waxay codsanayaan mar kastaba in si degdega loo dhaqangeliyo si loo xaliyo khilaafaadka taagan, arrimaha shareecadana la waafajiyo, dadku si ay u aqbalaan inuu yahay xeer oo u dhow oo dhaqankoodii iyo caqiidadoodii iyo uu noqdo. Taa marka waxay qayb ka qaadataa cadaaladda in la hormariyo oo dadku ay kalsoonidooda ay sii xoogeysato.
Ilaa saddex habraaca hadda dhiman in kadib uu sharci noqdo oo aqalka sare, aqalkii hoose, kadibna madaxweynuhu gudbi doono, kadib uu dabcan soo bixi doonaa saan rajeynayna insha Allahu tacaala. Aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Cabduqaadir Maxamed Sheekh oo ku magac dheer Sheylilah, isla markaana ah la taliye sare dhinaca sharciga wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo marti noogu ahaa barnaamijkan ama wareysigan gaarka oo ka baxaya telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Anigoo Cabdullahi Qorshe ayaa barnaamijkan idiin tabinayay. Waa mahadsantiin mar kale. Intaan wareysi kan lamida ku kulmi doono, aad u mahadsantay.